الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب هل يستوفى القصاص. Qisaastii ama tii nafta la qisaasaya ha noqoto la dilayay, ama tii xuduuddii kale ha noqotee sariqadii iyo wixii qisaasa ma la oofin karaa, iyo weli xuduuddu xuduuddii kale fil xarami xaramka amlaa mise laguma oofin karo xaramka. Xaramka waa xaramu Maka iminka loo jeeda. Haddii la iska idlaaqa inta badan xaramka xaramu Maka loo jeedaa, ila Madiine iyo Maka labaduba xaram way noqonayaan, laakiin haddii la iska idlaaqo kaamilkaa loo jeedaa, xarama Makaa loo jeedaa. Isku maxaa way kala yaro xoog badan yihiin labadabana, laakiin xaram waa la wada odhan karaa. Ilan fil xaramayni lama odhanina, fil xarami baa layidhi. Maadaama xuduuddu waa shay horta ruux xad haddaad maqasho qisaastu waa ruux intuu dilay ama nabar ku dhuftay camdi, shuruudii kolkii shuruudul qisaas baa jira oo ruuxani ruux camdi waxu sameeyey waa inuu yahay xamdi u dilay, waa camdigaasi waa qayd weeye. Waxaa qaydi oo kale ruuxan wax lagu qisaasay ee qisaasta mutay laba ruuxoo isku mida inay mithli inay yihiin, oo mithliga waxaa looga jeeda xagga diinta ay ka midaysan yihiin xagga xornimada, oo ruuxa dilay wax iyo ruuxa kale ay yacni xaggaas waa inay mithli noqoto, qaatilku uu ninkan maqtuulku uu la mid yahay ninkan la dilay ee qaatilku yacnu waalidna aynay soo ahayn, oo hadday waalid isu yihiin oo isdhaleen iyagana ninka wax dhalay looma qisaasa ninka uu dhalay. Kolka haddii shuruuddii marka qisaasta la helo ruuxan wax dilayna uuna mukallaf uu yahay, ka wax dilay uu mukallaf yahay oo sabi haddii uu wax dilo isaga qisa lama qisaasanayo, majnuunkii iyo lama qisaasanayo, mukallaf waa inuu yahay isagana. Kolkaa ruuxaa wax dilay markii shuruuddii saa loo helo labada ruux islaamnimadana ay isku mid ka noqdaan oo nin muslima haddii uu nin gaala dilo looma qisaasanayo. Shuruuddii kolka la helo haddana ma lagu fulin karaa iyadoo shuruuddii qisaasta la helay oo labada ruux la isu qisaasi karayo oo wax maanicoo kale uuna jirin? Tanfiidku waa gooni isaga, qisaasta tanfiidkeedu waa gooni oo in la fuliyo iyaduna waxay u baahnaan doontaa shuruud bay gooni u leedahay. Oo waxaa ka mid ah in la fuliyo dee ruuxa fulinaya waa inuu imaamka noqdiyo ninka naa'ibkiisa ah, ee nin walba qisaasta iskama fulin karayo. Qisaastaa marka xaramka haddana kolkii la fiiriyo xaramka ma lagu fulin karaa, oo isaguna shardi miyaa inuu xilliga joogo ruux? Xaram iyo xilli bay kala yihiin. Iminka hadda magaaladeena iyo intaan waxaan xaramka ahayn ee xuduudda xaramka aan ku jirin oo kale xilli baa la yidhaahaa. Xilligaa isaga waa lagu fulin karaa xaramka dhexdiisa maanic inuu noqono qisaasta miyaa dib baa looga dhigay mise halkaa waa lagu fulin? Masale khilaafiya wey, waa masale fuqahadu isku khilaaftay. Shaaficiyadoo kale iyo kolley xaramka waa la iskaga fulin bay leeyihiin, culimada barkoodna laguma fulinayo. Am laa mise lagu miyaa lagu fulin mise lagu fulin maayo? Saa daraaddeed buu masaladii khilaafkii buuba geliyey. Miyaa lagu fulin, hal yustawfaa hal buu keenay, mise laguma fulinayo? Fiihi khilaafun, kolka khilaaf baa ku jira, wuu inoo sheegi doonaa marka. Can Anasin waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam dakhala Makata buu soo galay caamal fatx, sanadkii Maka la furtay oo sanadkii sagaalaad xajat sideedaad oo Ramadaankii ah. Wa calaa ra'si xaal madaxiisana almiqfaru ay ku sugan tahay. Koofiyadii dagaalka ee birta ahayd baa madaxa nabiga ugu jirta calayhi salaatu wasalaam ee seefta la isaga dhigayey. Falamaa nasacahu markuu nabigu koofiyaddii iska qaaday Maka waa la furtay oo kolkaa nabadgelyada ka dhacdaye dadkiina wuu saamaxay oo idhabuu fa antum utlaqaa'u buu yidhi. Maanta dulaqaa laa tasriiba calaykum alyawma buu maanta wax yani hoojina laydinkuma yani laydin macnaa laydin muxuu ahaa dhibaato laydin geysan maayo, aar gudad la samayn maayo. Idhabuu fa antum utlaqaa. Jaa'ahu rajulun baa nabigu fanazacahu koofiyadii iska dhigay. Jaa'ahu rajulun baa u yimid oo faqaala wuxuu yidhi Ibnu Khatal ninka la yidhaaho Cabdullaahi ibnu Khadal oo nin intuu korkii hore muslim ahaa kolkii dambe gaaloobay oo markaa nabiga kaatibba u ahaa oo haddana aad dhibaato badan u geystay oo nabiga aflagaadayn jiray baa Maka ku soo cararay. In nabiga aflagaadayn jiray baana Maka ku soo cararay. Ninkaa Ibnu Khadal baa la yidhaahaa. Laba addoomood buu sameeyey oo nabigana aflagaadeeye buu ku yidhi. Waxaa ninkaa kalaa yidhi, faqaala ninkii kalaa wuxuu yidhi Ibnu Khadal, ninkii aad fil xilli walxarami in lagu dila aad fadwootay, nabigaa fadwo hore fuliyey oo wuxuu yidhi ninkaa isagaa xilli iyo xaram midna ha ku badbaadinina. Mutacalliqun wuu ku dhegsan yahay baa la yidhi biasxaari lkacbati, kacbadii buu magan galay oo daaheedii buu qabsaday in la daayo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi iqtuluuhu, dila, ama kacba ha qabsado ama yoona qabsanayna ninkaa ha laga takhallusa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan marka waxaa loo soo deliishanayaa ninku hadduu xuduuddii galin waa ridda taniye, murtadkii waa xuduud buu galay oo riddada lafteeda waxay dilka keenta, markaa inaan lagu badbaadinin intuuna islaamin buuna nebigu dilay calayhi salaatu wasalaam. Ee isagoo tawxiidsaday lama diline, isagoo riddadii ku jiraa la dilay, saasuu nabigu ku dilay calayhi salaatu wasalaam. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi lamaa fataxa Allahu ilaahay markuu u calaa rasuulillaahi Makata markuu u furay, waa sanadkii sideedaad hadda sheegayna, qaama fi naasi buu dhex istaagay, isku dhex nabiga dadkii dhexdiisii buu istaagay, qaa'iman qaama wuu istaagay fi naasi dadka dhexdiisii, faxamidallah ilaahay buu ammaanay, wa asnaa calayhi wuu ku xeel dheeraaday. Yacnaa ilaahay buu ammaanayda iyo asnaada waa isku mid, laakiin sanaha waa lagu sii xeel dheeraaday. Bimaa huwa ahluhu weeye, wuxuu ilaahay ehelu yahay baa lagu ammaanaya. Xamdiguna waxaa weeye waa yani waa nicmaduu ku siiyey baad ilaahay ugu xamdiyeysaa, laakiin lidaatihi buu xamdiga u mutay ilaahay hadduuna nicmaba ku siinin, wuu ku siiyey kolleybe oo wuuba ku abuuray, haddana lidaatihi isagaaba isku xamdiyeyba nabigu, ilaahay baaba alxamdu lilahi yidhiba, isagaa isku xamdiyeyba. Inuu ilaahay daatadiisa xamdiga u mutay waxaad ku garan isagaabaa ilaahay isku xamdiyey oo qur-aanka in badan baa alxamdu lilaahi baa lagu bilaabay dhowr suuradood. Faxamidallaaha ilaahay buu ammaanay oo waasnaa calayhi aad buu usii ammaanay. Uma qaala wuxuu uhi in allaha ilaahay xabasa wuu ka joojiyey can makata maka inuu galo, dukhuula makata wuxuu ka joojiyey alfiila fiilkii colkiisii. Waxa laga xabaasay fiilkii keliya ma aha, colkii fiilka watay, maroodiga watay ee ninkii Abrahatu Ashram la odhan jiray uu watay, Ashram yacnaa isagu sankaa la gooyey baa la seef baa kaga dhacdaye, ninkaasi colkuu watay baa laga joojiyey inay Maka galaan. Oo waadulmuxasar waadiga la yidhaaho ee kolka lasii socday xagga Maka loo, xagga Carafa loo sii socdo lasii maro, kolka laga soo noqdona lasoo maro, waadigaasaa lagu jaray oo uu dhaafi kari waayey. Kolba maroodi baa la diri oo inuu socodkuunbuu diiday maroodigu, ila ilaahay baa amre, amarkii ilaahay buu qaatay. Wasalladahu ilaahay wuu ku sii daayo, wuu ku salliday calayhaa Maka oo muuna ka xabaasin bay ka dhigan tahay. Ilaahay wuu u fasaxay rasuulahu iyo walmuslimiina inay galaan oo Maka qabsadaan. Dee nabiga iyo rasuulka iyo muslimiintu cadow ma aha, laakiin Abraha iyo colkiisu cadow bay ahaynoo Maka inay dumiyaan bay ku socdeen. Waa qisadii dee suuratulfiil, yani qisadii ay ka warrantay wey. Magacaa dhan baaba suuraddii suuratulfiil. Maroodiga uu weliba watay ninkii la odhan jiray Abraha oo Maxmuud la odhan jiray, kaasaa inta badan loogu magacdaray. Qisadii marka waxay ku bilaabatay taa hore kolkuu muxuu Abraha waa kii Maka Yaman qabsaday, in badan bay haysteen qoladan muxuu ahaa Alxabash yay haysteen. Ninkaasaa marka wuxuu yidhi kacbadii la ammaanayay oo carabtii oo iska tabar daran kolkuu arkay buu yidhi si aniga waxaan samaynayaa kacbo lagu soo xajiyaan Maka ka samayn oo tan carabta lagaga soo noqdo. Uu dhisay, ku xajiya buu dadkii ku yidhi. Nin carab ah oo ileen isaguna kolkaa ka faa'iidaysanaya yaa soo raacay dadkii Maka ku soo xajiyey, uu yidhi kacbadu sameeye ku xajiya. Kolkuu meejii yimid yuu dhex galayoo xaar iyo nijaas buu ka buuxiyey ninka carabka ahaa. De wuxuu garanayaa inaysan tani kacbo ahayn, uu nin nijaasii dhisay yuu gartay, wuu ku xaaray oo kolkaasuu kacbadaydii baa lagaga xaaray buuhi. Kolkaasuu ninkii keliya muuna ciqaabine waan soo dibin buuhi kacbadaa ay qadarinayaan carabtu, aniguna taydii kol haddii la xumeeyo iyaa toodii baan soo dubin. Qisadu saasay ku bilaabatay baa layidhaha.
Ilaahay baa marka difaacay oo ka difaacay, waana sanadkii nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Sanadkaa laftiisa ay qisadani dhacday. Irhaas baaba culimada barkood waxay leeyihiin nabigay irhaas u tahay, aasaas nabinimadiisa iyo soo bixitaankiisa iyo bictadiisa iyo aasaas u tahay, waa mucjizo nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sii hormariyey oo lagu garanayo nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu soo socdo. Taasi way meelaheeda kale inoogu iman doontaaye. Ilaahay wuu u fasaxay kolka Maka nabiga iyo colkiisii. Wa inahaa iyadu lam taxila xalaal u noqon maysa liaxadin qablii nin iga horreeye xalaal uma ahayn, lam taxila xalaal uma noqonin. Wa inamaa uxillat lii aniga waxaa lai xalilay saacatan baa fii saacatin baa lai xalilay oo min nahaarin dharaar ah oo qayb yar oo muddo yar baa lai xalilay oo wa inahaa laa taxilu xalaal uma noqonayso, macnaa lam taxila liaxadin bacdii, nin iska maroorsado oo ku soo duulo mooye nin aniga iga dambeeyana xalaal u noqon maysa, xaaraan bay tahay in lagu soo duulo Maka. Waa beled aaminahoo Ilaahay amni siiye wey. Laakiin waktigii Cabdillaahi bni Zubayr uu meesha Maka a galay ee uu imaarada ka samaystay, waa kii Xajaaj iyo colkiisii ay ku soo duuleen ay ku dhex dileen. Oo nabigu wuxuu sii ishaarayaa inay dhici doonto arrin sidan oo kale. Maxaa yeelay isaguna kolkaa qoladani waxay daba socdeen Xajaaj iyo Cabdullahi bni Zubayr oo marka imaaro iska samaystay oo iska yacnaa wuxuu isaguna qisadiisu ahay qoladaa reer Banu Umaya iyo xukunkoodii yuu iskaga dhex baxay, kolkaasuu iska samaystay, isagana intaba ka fadli badnaa. Kolkaasuu wuxuu sameeyey uu qabsaday Maka iyo Madiine iyo intaasoo dhan buu isla wada qabsaday. Kolkaasay ku soo duuleen dee qoladii reer Banu Umaya dee hub badan iyo xumad wadatay, dhaqaalo badan haysta. Sababta iyaguna waxay ka dhigteen Cabdullaahi baa wuxuu sameeyey Kacbada wiyuu dumiyey, Kacbaduu dumiyey, dib buu u dhisay. Nabigaa wuxuu horey u dardaarmay, haddii aan anigu Caaisha ku yidhi, haddaan anigu ka baqa, haddayna qoomkaagu ahayn niman hadda soo islaamay, Kacbada waan dumin lahaayo laba albaab baan u samayn lahaa, beled laga muxuu weliba ardada ku dhow, intan xijriga la yidhaaha ee inta yar ee ka go-aneed imanka aragteen Kacbada ka yara go-an ee lasoo godeeyeyna, taana waan wuxuu yidhi waan gelinayaa buuri xijiga, maxaa yeelay waxay ka gaabatay nafaqadii baa ka gaabatay baa laleeyahay, intaa yar waan gelin lahaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, intaarna waan ku dari lahaa. Isagoo tilmaantaa haysta oo kolkaa wuxuu taa ka qaatay inuu kolkuu arrintani ay carabtu islaamnimadii markay xoogeysatay nabigu inuu in la dumiyo oo dib loo dhiso oo la hagaajiyo albaabkana saa loo galo, intaa xijigana lagu daro inay iska bannaan tahay maadaama cilladii zuushay. Iyaguna waxay daliil ka dhigteen kol haddii uu nabigu wixii uu iska badaayey uu ka baqday uu isagu dumiyey, ninkani waa dhaalim bay yidhaheen, waa dhaalim bay yidhaheen, kol hadduu Kacbadaba dumiyey. Waxaasaa la isku dardaray. Kolka taasu marka qisada iyada yacni reer Bani Umayya iyo muxuu qolada iyada Xajaaj iyo isagu Xajaaj marka intuu dib u dumiyey isagiina iyagii aduu colkoodii intaa dib loo dumiyey yaa sidii nabigu uu kaga tegay baa dib loogu celiyey. Laakiin Cabdullaahi ibni Zubayr maca alxijrigu ku daray baa la yidhaahdaa. Kolka wa inahaa laa taxilu liaxadin bacdii, ruux iga dambeeya aniga xalaal noqon maysa buuri. وعن أبي شريح وحال لقوي الخزاعي أنه قال وحولي لعمرو بن سعيد بكوري وأنك كدوا لحجاج وقو وأنك وحانو جيدا حجاج عمرو بن سعيد وأنك إمارة كعبضة وهو يبعث إسقو صادر يا البعوث جيشش إلى مكة. أبي شريح بايري وخزاعي عمرو بن سعيد بكوري وأنك arrintaa kolka soo diraya bucuus badan buu soo diray ilaa Makata u soo diray. Idan lii ii idan ayuha alamiiru amiirkana waxadidka waan kuu sheegay qowlan qaama bihi rasuulullahi uu la kacay alqadda aroorta oo min fatxi min yowmi alfatxi aroortii maalintii Maka la furtay aroortii ka dambeeyey hadal uu nabigu yidhi baan kuu sheegay. Samicadu waxaa maqashay udunaaya labadeedii dhagood wacahu qalbi qalbigayguna wuu weeleeyey waan xifdiyey. Wa absaratu waxaa aragtay oo nabiga caynaaya labadeeda dhood xiina waqtigii bay aragtay takallama bihi nabigu hadlayey. Xamidallah ilaahay buu ku xamdiyey wa athnaa calayhi wuu ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi ina Makata Maka xaramaha Allahu ilaahay baa xaram ka dhigay walam yuxarimha annaasu dadku xaram kamayna dhigin.
Walaa yaxilu liimri'in uma xalaal aha yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri an yasfika bihaa fiihaa inuu ku daadiyo daman dhiig, walaa yacdida inuu jarana uma bannaana bihaa iyada shajaratan geed ka baxday Maka, ta lagu beeray ma aha. Hadda geedo waaweyn oo lagu beeray baa jira, taasi ma aha, waa ta toos uga baxday. Fain axadun axad buu nabigu yihi tarakhasa hadduu u bannaysto uu ruqso ka dhigto biqitaali rasuulillahi rasuulka dagaalkii uu Maka ku soo qaaday fiihaa fiigeeda, faquuluu lahu waxaad ku tidhaahaan in Allaha ilaahay qad adina lirasuulillahi wuu idnay inuu nabigu qabsado Maka waa asnaamta ka zuuliyo. Ilaan 360 sana, 300 iyo waliba intaa 60 sanan baa yiiley, intaasaa tiilay intaas wax leeg baa yiiloo nabigu ka dhex qaaday. Sidaa ku dhaha. Walam ya'dan lahukum idinka ilaahay idinma idinin, wainamaa adina lii ilaahay wuu idna fiihaa iyagada siicatan baa liyowmi nahaarina. Uma caadad way soo noqotay xurmatuhaa maamuuskeedii iyo xurmadeedii alyowma maanta way soo noqotay ka xurmatihaa bilamsi shay sale maamuus u lahayd oon lagu yacni dhexdeeda loogu dagaalamaynin. Falyuballiq ha gaadhsiiye waa aroortii buu saa yidhi ashaahidu ninka hadda khudbadayda dhagaysana ila joogaay alghaa'iba ninka iga maqan ha gaadhsiiyo oo cilmiga isgaadhsiiya masalada. Faqiila liabi Shureyx waxaa loogu jawaabay maadaa qaala laka Camrun, Camar binu Saciid markuu hadalka aad ku tidhi muxuu kugu jawaabay? Qaala wuxuu yidhi buu yidhi ana aniga aclamu bika bidaalika arrinkaa minka anigaa kaaga cilmi badan yaa Abaa Shureyx. Ina alxarama xaramku laa yuciidu ma magan geliyo caasiya nin dambiile oo caasi ah oo ilaahay diiday, walaa faara nin la soo cararin ma badbaadiye bidamin dhiig intuu galay ku soo dhuuntay, walaa faaran bikhurbatin nin sariqe iyo xatooye la yimidna ma badbaadiyo. Intaa midna ma badbaadiye. Dadka xaramku badbaadinayaay waa dadkan kale ee ilaahay isaguba kolka horeba amni sameeye nin yacni ma aha, intaa midna ma badbaadinaya. Kolkuu sidaa ku yidhi dee Shureex jawaabka dambe muuna isagu bixinin. Culimmadu marka halkaa waxay ka qaadatay inay yacnu inuu yacni qisaastu ay lagu fulin karo xaramka dhexdiisa, laakiin isagu wuxuu diidan yahay inkastoo Cabdilaahi bnu Zubayr uusan dee isagu ninna dilin oo isaga wax dembi aan loo haysanin, laakiin caasi bay dayoo ka dhigayaanoo nin mucaarada oo dowladdii khilaafa bay ka dhigayaan oo way banaysanayaan oo adiladan bay yacni banaysanayaan iyagoo adilo kalena adeegsanaya. Sidaasaa marka khilaafkuba sidan uu ka dhacay. Masalada lafteedu khilaafku waa ka dhici karaa. Cabdillaahi bni Zubayr qoladan ee Abi Shureex ninkii dhanee qaadiga wuxuu yidhi isagu masaladaa ma bannaanay. Sidaa daraaddeed culimada barkood waxay yidhiheen xataa hadduu nin dembiile yahay ha la sugo xaramka markuu ka baxo ha lagu fuliyo, saasay yidhiheen. Laakiin xadiidkani kolkaad Cabdullaahi ibnu Khadal iyo u fiirsato arrimahan oo kale iyo way iska bannaan tahay marka ayay noqon. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay رضي الله عنه قال wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam yooma nabigu wuxuu yidhi yooma fatxi Maka, Maka markii la furtay, ina haadaakan albalada ee beledkii magacyaasha Makay ka mid tahay albaled, beled waa Maka magacyaasheeday ka mid tahay. Beledkani xaaraamun muxaramun waa la xarimay, waa xaram bay ka dhigan tahay, ay lahu ixtiraam baa u sugnaaday. Ama xaaraamun waxaa xaaraama an yusfaka fiihi damu dhiigga in lagu daadiyo. Xaramahu llahu ilaahay xaram buu ka dhigay yooma khalaqa allahu yooma khalaqa samaawaati walard maba dhawaaba kolkii samad iyo ardadaba la abuuray intaa nebi Aadanba xataa la abuuray wey yaa xaram laga dhigay. U fiirso, ilaan samad iyo ardada nebi Aadam laga hor abuuray. Ilaan nebi Aadam waa aakhiru khalqillaah, ilaahay khalqigiisa kii u dambeeyey yoomuljumca la abuuray. Nebi Aadam weliba saacadda u dambaysaa la abuuray see la sheego. Khalqiga ilaahay abuur dadka ilaahay abuurayna ruuxii ugu dambeeyey la abuur makhluuqaadka ilaahay kii u dambeeyey ee la abuuray weeye. Marka nebi Aadamba intaan la abuurin yaa xaram laga dhigay. Fahuwa xaaraamun muxaramun weeye bixurmati illahi, ilaahay xaramnimada uu ka dhigay ilaa yowmi alqiyaamati bay xaram tahay. Wainahu lam yaxila alqitaalu in lagu dagaalamo fiihi ma banaana liaxadin qabli ani nin iga horreeye kuma dhex dagaalamin. Ninkii u soo qastay waa kii Abraho oo kale iyo dib loo celiyey ee laga joojiye lalaayeyba nag midba lagama reebin. Junuuddii ilaahay baa lagu soo dalbaday, diyaaradihii ilaahay dayran abaabiila baa lagu soo dalbaday. Colkaa ninkaa isaga ah waxa ku dhacay wax bani aadamku ku dhacayba ma jiro. Badday kaga soo kaceen baa badda shimbiraha ku nool baa alle ku soo daayay. Xabaddii shimbirihiiba waxay waday saddex dhagax bay wadatay, bixijaarati min sijiil, saddex dhagaxoo labada lugood dambe midba dhagax bay ku waday, afkara mid bay ku waday. Bal gantaaladaas intay leegyihiin Sidaaday ruuxa ugu dhuftaan, jidhka unbaa googo'oyo, cadha unbaa ku dhacaysay. Kolkuu cadhoobo unbuu jidh cidiyaha isla gelaya saacadaaba, isaga unbaaba haraggiisa iyo jidhkiisa iska soo saaraya oo dibi unbaa isoo qayay. Saaday wax u taabto unbuu isaqayay, isoo qayay, markaasunbuu jidhkiisu daadanaya baa layidhi. Intay cadha ku dhacdo isaga unbaa isoo qayay, cidiyihiisi unbuu isla gelay, isaga unbaa hilibkiisa dibadda usoo saaraya. Marka saa daraaddeed iyada ninkaa isaga Abrahadii loo diiday, isaga kaa waa ka laga celiyey. Walam yaxila lii, anigana la ima xallilin ilaa saacata min nahaari, fahuwa xaaraamun bixurmati illahi ilaa yowmi alqiyaamati. Muttafaqun, xadiidkan waa la isku waafaqay calaa arbacatihina, afartan riwaaya soo aan soo marnayba waa muttafaq, waa xadiid waaweyn weeye. Muttafaqa marka lagu leeyahay waa saddexdii dee sheekh baa isku waafaqay, Imaam Axmed baa lagu daray, Bukhaari, Muslim. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigeenu qaala wuxuu yidhi: ina acda annaasi, dadka ka u cadowsan, cala Allahi, Ilaahay korkiisa ugu cadowsan, caza wajalla, man weeye qatala, dadka ku dila, filxarami, xaramka dil xaaraama ku dila, aw amase qatala dila hayra qaatilihi, ninkii dilay nimaan ahayn dila. Balse innagu aynu isku baabaynay weeye, ninkii dilay maba dilaba, nin kale unbaaba la dilaa. Ninkii qisaasta lagu lahaa maba dishad adigu, dad kale oo reerkii kale unbaad ninka dili. Ninka ugu cadowsanay xagga Ilaahay cadowga waa weeye. Cadow Ilahay haddaad u noqotona dee waa khatar. Aw qatala hayra qaatilihi, kii dilay nimaan ahayn dilay. Qaatilka waxaa looga jeedaa qaatilihi ay qaatili weli qaatili qatiilihi, kii wax ka dilay ninkii hayrkii dilay. Oo amase qatala dilay bidukhuuli jaahiliyati, jaahiliyadii dakana jaahiliye oo hore u dhacday oo intuu islaamnimada ka horreysay dakana dhacday buu wuxu dilay. Dukhuul waxaa loo leeyahay macnaa wax horey la isu sheegtay oo dakana hore ahoo jaahiliyadii dhacday ama qabyaaladii jaahiliyadii wuxu dilaa, saasaa loo jeedaa. Dakana jaahiliyadii dhacday wuxu dila, kaasaa ugu yacni jaahilsan baa laleeyahay. Dakhalka waxaa la yidhaha waa aargudad, assa'ru baa la yidhaahaa, assa'ru dukuulka kolka laleeyahay assa'ru baa la yidhaha, jamcu dakhal, dakhli biduxuuli yani waa kaa aan sheegayna wey, duxuul bidaali soo maaha, kaas yani waxyaalahaasuu noqonaya wey. Huwa assa'ru waa yani waa xaalihii aargudadkii hore, wax la aargudad iyo yani sa'ri hore oo dhacayaa duxuulka looga jeedaa. Biduxuuli ljaahiliyati yani wuxuu dilay kaasaa yani acdal jaahiliyati wey, aw qatala biduxuuli ljaahiliyati soo xaa ma aha. Rawaahu Axmedu baa xadiidka wariyey, walahu saw xadiidka waxaa u sugnaaday Axmed min xadiidi Abi Shurayxin Alkhusaaciyi naxwuhu. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: low wajadtu, haddaan helo, qaatila Cumar, Cumar ninkii dilay, filxarami haddaan ku helo, maa hujtuhu, maana anigu argagixiyeen, maana dileen buu. Hujtuhu maa hujtuhu, maana dileen. Isagu marka aayadda xadiidkanuu ka baqanayaa kilkii Abulula la odhan jiray ee dilay sayidka, Sayid Cumar dilay Abululua, haddaan xaramka ku arko maana dileen buu yihi Cabdullaahi bni Cumar. Ma loo wajadtu maa hujtuhuda waxaa looga jeeda maana dileen oo maana argagixiyeen ama maana caayeenba, iska daa wax kale. Wa qaala Ibnu Cabbaasin wuxuu yihi fi ladii ka yusiibu xadda, ninkii dembi gala oo waxa lagu xada gala, uma yaljawu magan gala ila alxarami, yuqaamu calayhi alxaddu, xadda waa lagu fulin. Goormaa lagu fulin? Idaa kharaja min alxarami, markuu ka baxo. Xakaahumaa labada riwaaya waxaa wariyey Axmedu fii riwaayati Alasram buu ku wariyey. Ninkaa imaamka ahoo ragga xadiidka wariyey ee waaweyn buu kamid yahay Asramkaas. Marka anugu laakiin waa fiqiga, waa fiqhi uu yacnaa nabigu maxaynu soo marnay isagu ku xaday xaramka dhexdiisa waynu soo marnay, Cabdullahi ibnu Khatal iyo soo marnay. Marka saa daraaddeed khilaafku saas ku dhacay. Culamada bar waxay yihiin yaan xadda lagu oofinina, kolkuu xaramka ka baxoona lala sugo qorana, oo maxaa yeelay waxay qaadanayaan waman dakhalahu kaana aaminan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi: waman dakhalahu, ninka gala, kaana aaminan buu noqonayaa, aamin buu noqonayaa. Laakiin nabigu dee waa kii ku dilay calayhi salaatu wasalaam.
Wahuwa alxukmu haabitu qabla alislaam wey wa bacdahu. Faina ahla aljaahiliyati kaana yaraa, wuxuu ictiqaadi jiray ninka jaahiliga ihi, yaraa axaduhum qaatila ibnihi buu arki jiray baa layidhi, falaa yuhiijuhu, muuna argagixinayn. Wakadalika fi lislaami kama qaalahu Ibnu Cumar fi lathari almadkuur. وكما رواه الإمام أحمد عن عمر بن الخطاب أنه قال لو وجدت فيه ابن عمر بقى لو وجدت قاتل الخطاب، سيد عمر لفتي سيد هطان أرككي أباه دلي، ما مسسته حتى يخرج منه، maana taabteen buu yidhi ilaa uu ka baxo, anoo maana taabteen buu yidhi. Saa daraaddeed masaladu axaadiidtu marka uu ka kale waa mal istidlaalu bicumuuli adilati alqaadiyati biistifaa'i alxuduudi fayujaabu awalan bimanci cumuumiha likulli makaanin wa kulli zamaanin walicadami tasriixi bihima wacalaa tasliimi alcumuumi fahuwa mukhasasun, waxaa lagu khasisayaa oo axaadiidta lagu khaalis lagu reebayaa biaxaadiis albaab liannahaa qaadiyatu bimanci dalika fi makaanin khaasin wahiya mutaakhiratun fainaha fi xajati alwadaac bacda sharciyati alxuduud. Hada ida irtakaba, kolkuu ruuxu fulo weeye, maa yuujibu xaddan aw qisaasan fi khaariji alxaram uma laja'a ilayhi, uu magan galo. Wa ama ida irtakaba, hadduu ruuxu fuulo, maa yuujibu xaddan aw qisaasan fi lxaram, xaramka dhexdiisa hadduu xadda wax ku dilo, fadahaba bacdu alcitrati ilaa annahu yukhraju min alxarami baa laga saaray wayuqaamu calayhi alxad, xadda marka ayaa lagu oofinayaa bay leeyihiin. Qolana waxay yihiin xataa sidiisaa loogu oofin, adilada daraaddeed, yani uu nabiguba ku oofiyey calayhi salaatu wasalaam baa lagu oofin. Marka masaladu masale khilaafiye ah bay noqotay xagga fuqahada markaa la fiiriyo. Qola waxay yidhaheen in xadka lagu oofiyo nasakh baaba galay, marka saa daraaddeed aad buu shaarixuna u taabtay, laakiin ujeeddadu waa maxay? Labada daliilba waxaynu haynaa kii daliilka laguma oofinayo, daliilkiisii waxa weeye waa culimada tiri laguma oofinayo, nabiguna xaramnimadii way soo noqotay buuri, anigana waa la ii xalilay. Saacadaha Ibnu Khadal uu dilayna waa saacadihii loo xalilay nabiga calayhi salaatu wasalaam, inta ka dambaysana way soo noqotay buuri. Waman dakhalahu kaana aaminan, inaan lagu dilin baa yaa takhsiisa khaasa bay maka kolka makaan laga khasisay ha noqoto, makaan in xaram lagu fuliyo qisaasta laga khasisay, qisaastii caamka ahayd makaha laga reebo. Qole waxay laga reebi maayo, nabigu uu ku qisaasay calayhi salaatu wasalaam. Baabu maa jaa fii towbati alqaatili, ninka wax dila toobadiisa iyo watasdiidi fi lqatli, dilka oo iyadana aada loo adkeeyey. Ninka qaatilka wuu toobo keeni karaa dee, toobadu sideedaba ruux looma diidi karo. Kullu ibnu aadam khataa wa khayru khataa'iina attawaabuun. Qaatilku wuu toobo keeni karaa, laakiin toobadaas hadduu toobo keeno qisaastii lagu lahaa miyay ka oofin, miyay ka reebi kartaa? Ma laa. Isagoo toobo keenay oo masaajidka ku jira waa la qisaasi karaa, lanna qisaastu waa xuquuq bani aadamku uu leeyahay, ilaahayna ha lahaada, laakiin rag baa dad baa kugu leh. Marka haddii adiga oo lagu qisaaso aad toobo keeni weydo, qisaastu waxba dembigii kaama ridayso. Culimada barkood say leeyihiin waa inaad adiga oo lagu qisaasayo tooba keenna aad ku darto. Ruuxa hadda la qisaasayo, qisaastu tooba miyay kuu noqon? Haddaad ilaahay daraaddii isu dhiibto way kuu noqon, laakiin haddii xoog lagugu soo qabto oo lagu qisaaso toobakeen kuu noqon maysa bay culimada barkood leeyihiin. Waa inay toobakeen waxay kuu noqonaysaa markii qisaasta ilaahay daraaddii laguu qisaaso ay toobakeen noqonaysaa. Can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yihi awalu maa yuqdaa, waxaa la qisaasi doonaa awalu maa shay ugu horreeyo yuqdaa la gudi doono, la isu xisaabi bay ka dhigan tahay. Awalu maa yuqdaa ay awalu maa yuxaasabu bayna annaasi, dadka dhexdiisa waxa la xisaabi doono ka u horreeyaay yowma alqiyaamati fi dimaa'i buu ahaaday, dhiig. Ruuxii dhiig xaaraama daadiya maalinta qiyaama loogu xuquuqda bani aadamka korkii la fiiriyo waxaa ugu horreyn doona dadkii dadka dilay ee horta la xisaabi oo loo kala goynayaa wixii la isku lahaa. Maxaa yeelay ninkii aad dishay weligaa wuu ku sugi, wuxuu kugu sugayaa, wuxuu kugu sugi qiyaamada. Isagu dhiigna muuna kaa qaadan ninkii la dilay, kumana una qisaasanin, halkaan buu kugu sugayaa baa layidhi. Ruuxaad dishay ma dhiig buu qaatay? Maya. Isagu miyuu ku qisaastay? Maya. Qisaastu waa tashafi. Tashafi waxaa weeye dadka unbaa lagu kala caafimaadaya.
Dadkii islayn lahayn baa lagu kala joojiyey. Walakum fi lqisaasi xayaatu, dadkan baa lagu kala joojiyey. Marka ninkii laakiin la dilay halkiin buu kugu sugayaa. Laakiin waxaa isweydiin leh, kolkuu duu Ilaahay qisaasa yidhi, toobakeenkiina uu fasaxay, halkaa kolkii ruuxii miyuuna odhan karaynin kolkii kii uu dilay uu tago, waana la qisaasay, waana tooba keeno, Ilaahay baan u tooba keenay, maxaad igu haysataa? Waana la iqisaasay, waana tooba keenay, maxaad iigu haysataa oo ii diiday? Maxaa yeelay kolkay waxaa leeyahay kolkay intaasi u sugnaatay in lala qisaaso, toobadana uu la yimaado, waxaa la leeyahay Ilaahay baa odhantay waana la qisaasay, waanu tooba keenay, faraha ka qaad, wixii aad ku lahayd anaa ku siinay. Saasaa lagu odhan doonaa, faraha ka qaad ninka. Ilaa haddii la yidhaha qisaastu hal laba ma tarayso, aakhare waxba ruuxa u tiri mayso, maxaa la isu faray? Maxaa la isu faray? Soo khatarba maaha dee. Toobaduna haddii la yidhaha waxbaba ma farayso, iyadana maxaa la isu faray? Marka maxaa loo baahan yahay? Waxbay kuu tariyo, qisaastana ogolow. Haddii lagu cafiyo waa goonideeda, haddii lagu cafiyo dhiig haddii lagaa qaatanaysana waa saas oo kale. Laakiin toobakeenku waa sharti, toobakeenku waa sharti. Laakiin maalinta qiyaamo maxaa ruuxii uu ku qabsan baatan? Awalu maa yuqdaa bayna annaas, bayna annaasida maxaa looga jeedaa? Bayna alqaatili waalmaqtuul, ilan dadka unbay ka mid yihiin. Yowma alqiyaamati fi dimaa'i, rawaahu ljamaacatu ilaa Abaa Daawuud. Marka nuuxa wax dilay waxaad ogaataa, Allah ina ilaaliyee, ruuxa wax dilaayay halistiisa uu leeyahay waa xaqa ugu adag bani aadamka, waa xuquuqda bani aadamka. Amaa xuquuqullaahi markaynu ku soo noqonno, shayga la isu qisaasa shayga ugu weyne waa salaada. Salaadaa ugu horreysa weeye. Wixii xuquuq Ilaahay ah salaada horta lagu weydiiyo. Ruux hadduu salaada ku dhaco, u fiirsa halkaa, haddii salaada uu ku dhaco waxa dambe oo dhanna wuu ku dhici baa lagu leeyahay. Waa maalinta qiyaamada uga goy. Salaada yana ha ku dhicin, ha ku dhicin. Maxay tahay kantaro? Cibaadadii kastaba waxay leedahay, soo inagu meeshan kantarool ma idhaano, xadhig soo ma jiro lagugu baarayo, xadhka la isku baarayo oo malaa'igi joogto, bani aadamba joogin baa meesha yaalla. Xadhka la isku baarayo hadda kan kontaroolka horeba haddii lagu baaro oo wax khatara lagugu arko oo miyaad lagu sii daynba, miyaan lagu jeebeynaynin, waa saas oo kale. Taasaa halkaa ku dhaaf. وعن ابن مسعود waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقتلوا نفس lama dilo ظلما مظلوما xaalay tahay lama dilo, إلا كان waxaa ahaaday على ابن آدم الأول ninkii ina Aadan ahaa ee horreeyey, الأول ee horreeyey, ee wax dila ugu horreeyey, wax dila ugu horreeyey, كفل nasiib buu heli من دمها ismigeeda. Ismigaa looga jeedaa ilan wax wax dila oo bani aadam dila, dam xaaraama daadiya, Qaabiil baa ugu horreeyey, Qaabiil baa ugu horreeyey. Haabiil buu dilay. أول من سن القتل weeye, isagaa ugu horreeyo oo nin alla ninkii sunnad jiidayo oo dhan. Waagaasi waxaa la yidhi xataa kolkuu dilay xataa midhuhu kolkaasay yaryaraadeen, midhuhu geeduhu kolkaasay qodxuu ka soo baxeen baa la yidhaha. Ilaan khadiicadii kolka Nebi Aadam laleeyahay muxuu ahaa, geedii buu jannada ku dhex cunay, iyada lafteedu dhib badan bay keentay. Xaawa markay geedii la cuntay demkan xaydka ka yimid baa la yidhi. Isaga laftiisu ciradii waxay ciradana ku timid baa la yidhi, kolkuu geedii taabto madaxa taabtay bay ciradii ka timid. Geeddaa lafteeda mashaqo badan baa ka dhacday, mashaqo badan baa geeddaa ka dhacday. Kanna markuu wax dilay geedihii bay qodxuu ka soo daateen. Wax waliba oo xayawaankii way isdhex socon jireen iyo wixii kale. Kolkaasuu xayawaanku dilkii bilaabay, wax wax dilo oo dhan ba kolkaasaa cuntadii la is cunay, khalaas. Ujeeddadu waa maxay? Ninkii naf dilay nasiib buu ku leeyahay, nasiibkii kolka inta kalena dee ruuxa kala qaadanaya. Liannahu kaana wuxuu ahaaday, waa la cileeyey, aw kaana wuxuu ahaa awala man buu ahaa sana alqatla dilka dadka ku bilaabay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka waa la isku waafaqay. Marka Qaabiil baa u horreeyey, waa la isku khilaafay, ma jannadu ku dhashay baa la yidhaha mise ardada korkeeda. Qole waxay dhihin jannaduuba ku dhashay.
Oo wuxuu dadka ugu faanayay ee Qaabiil ile isku ma ahayn, isku cuur mayna jiifin, laba kale uur bay kala ahaayeen. Oo Xawa sideedaba intay dhashay 10 jeer bay dhashay baa la yidhaahay, ama adugu wax ku dhowo, adugu inaha iyo wax ku dhoway dhashayoo waxaa ruux lab iyo ruux dhadig bay dhali jirtay. Kolka isaga waxaa la yidhaha wuxuuba ku dhashay, qola barkood waxay yidhihin wuxuu ku dhashayba Kacbada, waxaan u jeedaa jannada, oo dadka wuxuu ugu faani jiray anuu jannadaaba ku dhex dhashay. Laakiin lama hubo, waa qiso. Wale waxay yidhaheen ardadu ku dhashay oo Nebi Aadam kolkuu ardada u soo daadegay oo intaasoo sana ayna Xaawa dhalin yuu dhashay baa la yidhaahda. Oo geeddii markii uu cunay dabadeed buu dhashay, oo geeddii markii la cunay dabadeed buu dhashayoo sharkaba waxaa ugu wacan geeddii khata loo cunay. Ninku hadduu wax xun cuna baa la yidhaahaa, carruurtuna inay xumaataa laga yaabaa. Oo geeddii Nebi Aadam khati iyo korkuu cunay geeddii dhibkii ka dhashay weeye yuu kani ahaaba, geeddiiba dhibkii ka dhashay weeye baa la yidhaha. Ilaahay baa garan. Laakiin dee wixii qisa un baan wax ka sheegaynaa. Liannahu kaana awala man salla alqatla, muttafaqun caleyh. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi: man acaana calaa qatli mu'minin, nin mu'mina dilkii ninkii ruux ugu kaalmeeya, hadda isagu ma dilina laakiin wuu u gargaaray, bishadri kelimatin, kelimo shadrigeed, gabalkeed ama dhinaceed ugu gargaara, laqiya Allah, Ilaahay buu la kulmay, caza wajalla, maktuubun, isagoo la qoray, bayna caynayhi aayasun, uu ka quustay, min raxmati rabbihi. Rawaahu Axmedu wabnu Maaja. Hadda ogow, masalada nimaan soo gelin ba uu yaryahay. Kaba soo qaad reerkiina reer kalaa dagaalamaya, ama wadaad noqo ama nin kale noqo ama suldaan noqo ama taajir noqo, lacag baa lagaa qaadi dagaalka lagu galo, waa lagula tashanoo tashigii baad qayb ka gashay dadka lagu leynayo. U fiirsa halkaa, tashigii baad qayb ka gashay, dad baa sidii lagu laayey, qori baad iibisay, lacag baad bixisay, dad baa sidii lagu laayay masaakiina oo xoolihii lagaga dhacay. Miyaadan soo gelin? Waad soo galaysa, waad soo gelin. Shadriga kelimada waa maxay? Reerka ha la laayo dee, waaba kelimo weyn, reerka ha la laayo. Waxaa la culimmada ku fasireen uqtul, u keliya haddaad tiraa wey, hadda talba maadan gaadhin, uqtul tul maadan gaadhina, qaafkiiba maadan gaadhin, u keliya haddaad tiraaho, u keliya haddaad tiraaho, qoraal iyada iska badaaba, khalaas. Nin aan ku jirin waa uu yar yahay, Allahu aclam, waa yaa naadir nin aan ku jirin. Waa lagaa guriba dee, baahaba lagaa qaadi, soo mogi nin baaha lagaa qaaday ha dadka lagu laayo wakaa. Tayadu waa masaladaasi, waa masale sugan, ogaada taa, ogaada. Haddii wadaad reerkiina uu kuu qariyo iyo hadduuna kuu qarininba, masaladaa ogow. Hada nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, inagu maanaan odhan. Meeshan waxaa nabigu odhanba lagama sheegi karaba. Halkan iminka aan ku sugannahay waa xadiis nabi oo waxaanu nabigu odhanay lagama sheegi karaba. Taana halkaa ku dhaaf. Rawaahu Axmedu baa wariyey, Ibnu Maaja. Wa can Mucaawiyata waxaa laga wariyey qaala wuxuu uhi: samictu rasuulalahi baan maqlay yaquulu isagoo le: kullu dembin, dembi kasta, ama kabiir ha noqdo ama sagiir ha noqdo, casa Allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yakfirahu, inuu dhaafo, ila rajula, rajul mooye oo yamuutu dhiban kaafiran xaaluu yahay, aw irajula, rajul mooye, yaqtulu muslim mu'minan dilay mutacamidan, isagoo u qastay. Allahu akbar. Taa waynu naqiinay oo ila rajula yamuutu kaafiran in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi di weeye, shirkiga Ilaahay ma dhaafo. Kalaa lagu daray aw irajula yaqtulu mu'minan mutacamidan, nin mu'minuu dilay isagoo weliba kas u dilay, dadka aan loo dhaafin buu nabigu ku daray calayhi salaatu wasalaam. Oo aayaddii qur-aankayda ogow, man qatala mu'minan mutacamidan adkayd khaalidan baaba layidhi, wuu ku waari naarta. Waa madhabka Ibnu Cabbaas weeye, ogow. Ibnu Cabbaas wuxuu qabaa ruuxa ninka dhiigga yacnaa u dilay, ninkaas u dilay, inaan weligiiba dembigiisa la dhaafin. Inkastoo culimada barkood ay leeyihiin aayaddan qur-aankan hadda sheegayna Ee ahayd in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika da iskaga jirtaa, oo toobada waa laga aqbali haddii waa laga aqbali. Maxaa yeelay Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Mu'miniinnimadii lagama saarin, iimaankii lagama saarin, hadday isdilaan baa layidhi, iqtataluu fa aslixuu baynahumaa. Kolkaa taa daraaddeed adugu waa midabka Ahlusunna Waljamaaca waxay leeyihiin waa yani masaladan iyada ah way awileen aayadda oo khaalidanta macnaa waxay ku fasireen duululmuksi bay in badan buu naarta ku jirin bay ku fasireen, ee loogama jeedo wuu gaaloobi, loogama jeedo naartana laguma waariyo niman gaal ahayn. Marka dilku gaalnimo ma aha mise ma aha mise wuu yahay? Marka ma gaaloobina ninkani dembiguu galay baa laleeyahay, laakiin ehlu naarnimadiisa marka waxaa laleeyahay Ilaahay wuu cafiyi karaa, laakiin waa ahlu naar baa laleeyahay, naarta wuu galay ninka kas wuxuu dilay. Hadduu xalaashadana iska badbaado, innaga waxoogaa xalaasha ay nagu jira oo ninkaasi reerka laba reer hadday islaayeen uu reerkaa ninkaa ku kamida dilo, wuxuuba u arkaa dhaacuba u arkaa nooc xalaasha wey. Saas inay macsiya tahay haddaad u aragto diliba maysa. Dembigana inaad macsiyanimo u samaysiyo inaad xalaashato waa gaalnimo. Taana sidaa ku fahano masaladana iyadana hala is ilaaliyo, taana waa sidaa. Kolkaa rawaahu Axmedu wanasaa'iy walibni Maaja waliabi Daawuud waxaa u sugan min xadiidi Abi Buraydata kadalika sidaas oo kale. وعن أبي بكرة waxaa laga wariyey qaala qaala rasuulu llahi sal slam: idaa tawaajaha almuslimaani, laba muslime kolka isla qaabilaan, iskala hor yimaadaan, almuslimaani walmuslimataani waa isku miduune, bisayfayhimaa faqatala axaduhumaa saaxibahu uu dilo, iyagoo mid waliba midka kale dil isleeyahay buu midi gacanta ku horreeyey, falqaatilu walmaqtuulu fi naari, naartay geli doonaan. Faqiila waxaa nabiga la weydiiyey: haadaaka alqaatilu fa amruhu waadixun weeye, ninkaas isagu waxbuuba dilayo way caddahay arrimihiisu e, famaa baalulmaqtuuli kala dilay maxaa sababtiisu waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: qad araada wuxuu ninkani doonayaa, qad wuxuu doonayey qatla saaxibihi, saaxiibkiisa inuu dilo, oo nin kaliba kan inuu dilo niyadiisu tahay, niyadana la fiirinayaa baa laleeyahay, oo casmi weeye. Oo casmigu sidiisaba waa wax go'aan buu ahaa inuu dilo, go'aan ku qaatay, inuu go'aan buu ku qaatay. Muttafaqun calayhi. Xadiidku marka wuu adag yahay oo labada ruuxa isleynayay, kii la dilay iyo kii la dilay iyo ka kaleba naarta way wada galayaan. Oo maxaa loo nabiga baa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, kaniba inuu dilo unbuu doonayay oo casmigii ah. وعن جندب waxaa laga wariyey albajaliyi can الnabiyi sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi: kaana miman kaana qablakum, kaana waxa ahaa miman dad kaana qablakum idinka horreeyey oo rajulun baa jiray bihi isaga jurxun jaraaxa ay ku taallo, nin baa nabar ku dhacay dadkii naga horreeyey, ummadihii naga horreeyey reer Banu Israa'iiliya. Fajazica kolkaasuu ninkii argagaxay oo xanuunkiibaa ka batay, noloshiibuu nacay. Faakhada sikiinan mindiil buu qaatay, mindi buu qaato, fakhara wuxuu fajara'a faxadda wuxuu ku gooyey bihaa mindiishii yadahu gacantiisii uu meeshii xanuunaysa ku jaray. Famaa raqa'a damu, xidid buu gooyo, dhiiggiiba kama joogsanin, xataa maata halbowlihii buu isjaray, kas buuna saa isugu galay, wuu isdilay. Markaa intixaar, xanuunku markuu kaa bato dad baa innaga dad baa isdaba ama dab isku rida. Qaala Allahu ilaahay baa wuxuu yidhi tacaalaa kor noqoya: baadaranii wuu ii yimi, wuu ii soo dedejiyey cabdii addoonkaygii geeridii buu u soo dedejiyey, naftiisii buu xaggayga u soo bixiyey, binafsihi naftiisa xaramtu calayhi ljannata, jannadii waan ka xarimay. Akhrajaahu Muslim, Bukhaari baa soo saaray. Inaad disha ma bannaano naftan maba lihidba adugu, naftan ma lihidba, waxaad leedahay baa lagu tasarruf. Xoolahan aan qalanayna imika dee innagaa leh. Intaad neef nool soo qaadatood mindi soo afaysataad gawrici kartaa, dee xoole adaa milkiya, laakiin naftaada adu malihid, maba dili kartid. Naftaydaan dilanayaa maba jirtaba. Dadka haddaba dabka iyo isku guba ama hebel baa isgubay, waxaa ku badan nimanka barka dadka barhkood gabadh baa isgubtay, nin baa isgubay, nin baa istabay, waa lunaar. Dadkaasi waa lunaar. Nafta dee naf bay dileen, nin naf dila weeye dee Naf inaad disho lama ogola, ogow taana. Xataa naf la abuuray, dad baa laga yaabaa naf caloosha ku jirta oo markaa naf la abuuray inay caloosha ka soo ridaan baa laga yaabaa dadka barkay, oo laga yaabaa dumarka iyo markay si xun iyo hadday doonaan ay ilma ku qaadaan, ilmihii caloosha ku jira in la soo rido. Waa naf la dilay, ma banaano, waa xaaraam, lama ridi karo. Waa neef la dilay dee, maxaa loo ridi? Maxaa ilmaha loo dilayaa? Ilmuhu ma dembi buu galay? Isagoo muu zinaystay? Adun baa kharibmay. Ilmuhu ma zinaysanin, in la dila ma banaano. Wakaa kolkaa sidaas lama ogola baa laleeyahay ninku naftiisa inuu dilo oo ama yacni ma banaana. Dad baa laga yaabaa inay macnaa dhakhaatiirtii loo tago ay soo ridaan, waa wada xaaraam waxaas, ma banaano. Dhiig baaba ka waajibi ilmuhu hadduu naf la geliyo, dhiig baaba ka waajibi oo quraaba ka waajibi. Waa kii la odhan jiray hadduu afartii bilood iyo 10kii habeen gaadho, dhiig baaba ka waajibi, soo maha? Dan baaba ka waajibi, waxaa jeedaa quraaba ka waajibi haddii la soo rido ninkii ilmaha, quraaba ka waajibi. Oo ilmuhu hadduu xataa ilmu zina yahay laftiisa quradu way ka waajibi, dhiig baa laga qaaday ruuxa soo rida. Maxaa yaa qaadanaya? Ee dadkii dhaxalka lahaabaa qaadanaya, islaantan laga soo riday iyo ma qaadanaya. Haddiina iyada soo ridayna iyadaaba qaatilada te. Waa sidaa masalada waxaan ugu wacan xagga ugu soo duwnay, macnaha naf la dilay ma kala dembi yara. Waa neef la dilay, ogow, waa neef la dilay, soo maaha dee? Taadii baaba lagu diiday yahay, tu bani aadam yaa lagu ogol yahay? Ma jirta taas. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey qaala wuxuu akhrajaahu haddii la yidhaha Muslim Bukhaari baa loo jeedaa. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey qaala qaala رسول الله صلى من قتل نفسه naftiisa ninkii ku dilay بحديدة bir buu isgeliyey, فحديدته xadiidadiisu في يده gacantiisa la gelin doonaa, يتوجأ wuxuu ku daldallaacin doonaa bihaa iyada, wuxuu ku wareemi doonaa في بدنه calooshiisa, في نار جهنم isagoo ku jira, خالدا xaaliya kii ku waaraya jahannama, مخلدا oo lagu waarin فيها fiigeeda أبدا weligii weligiiba. ومن قتل نفسه naftiisa بسم ninkii ku dilo oo sun buu cabay, فسمه sumkiisu في يده gacantaa loo gelin isagoo ahlu naarta ku jira, يتحساه wuu kakabanayaa في نار جهنم خالدا xaaliya kii ku waaraya مخلدا فيها أبدا. ومن تردى ninka iska soo tuura من جبل buur ama guriguba iska soo tuura ama meel ceelu isku tuuray, فقتل نفسه naftiisiibuu sidaa ku dilay, فهو مترد wuu iska soo tuurayaa في نار جهنم oo buuraha ku yaalla jahannama ee buurta unbuu iska soo tuuri, خالدا xaaliya مخلدا فيها أبدا. Kolba waxaad isku disho unbaa maalinta unbaa lagugu cadaabi, kaaba hadhi mahaya baa lagu leeyahay. U fiirso, wixii aad isku dishay unbaa intaa qiyaamada mindidii gacanta lagu geliyo, uma mindi baa taalla, mindi baa lagu dhiibi. Ilaahay baa sheegay, nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa lagaa soo tuuri, khalaas. Ruuxna markaa naftaada mid naf kale maxaad u malin hadda? Ogow, waa taadii, ogow, taadii baa naarta lagugu gelinayaa, tii kale ee bani aadamkana maxaad u malin? Waaya. وعن المقداد waxaa laga wariyey بن أسود أنه قال wuxuu yidhi: يا رسول الله rasuulka ilaah, أرأيت ka waran إن لقيت haddaan la kulmay رجلا oo من الكفار gaaladii ah, فقاتلني uu xarbiyiintii ila dagaalamaysay ah, فقاتلني wuu ila dagaalamo, فضرب إحدى يدي labadeeda gabcood midba ku dhuftay بالسيف seeftii, فقطعها gacantii buu iga gooyey, ثم لاذ مني wuxuu iga magan galay بشجرة geed buu hoosta ka galay, فقال wuxuu yidhi: أسلمت لله ilaahay baan u hoggaansamay, waan tawxiidsaday, فأقتله ma dila يا رسول الله بعد أن قال intuu kelimada tawxiidka ku hadlaada ninkii gacanta iga gooyey weeye? Qaala wuxuu yidhi: لا تقتله dilin. Wuu isbedelay, tawxiidkii buu isku bedelay. Qaala wuxuu yidhi: faqultu waxaan yaa rasuul rasuulka inahu isagu ninkani qadaca yadii gacantaydiibuu gooyey waqtigii gaalnimada uu ku jiray, uma qaala daalika tawxiidkiibuu ku hadlay bacda an qadacaha intuu gacanta iga gooyey, afa aqtuluhu ma dilaa? Qaala: laa taqtulhu, fainahu isagu bimansilatika hadda kolkuu tawxiidsaday saad adigu waa macsuumka u ahayd buu yahay oo dhiiggiisa lama daadin karo qabla an taqtulahu intaadan dilin, wa inaka adiguna bimansilatii hadda mansiladii ku sugnaa in la dila ay bannaanayd baad ku sugan tahay qabla an yaquula intuuna ha ku hadlinba kelimatahu alatii qaala. Muttafaqun calayhima. Oo maxaa mansilada loo leeyahay? In lagu dilaa bannaan oo laguu dila dee isagii len intuu xisada baa dishay, waad gaalowday loogama jeedo. Oo ninkay ninka dilay yani oo marka u fiirsa hadda ninkay aad dilaysay ee xarbiga ah ee gaalka ah, hadduu intuu kaa hor yimaado ama geed kaa hoos galo uu tawxiidsado, Adi maxaa kaaga jira? Waxaad u dagaalamaysa muxuu ahaa? Diinta in dadka la gaadhsiiyo. Ninkuba hadduu tawxiidsaday, ma gacantaada la gooyey iyo diintii kee fiican? Ninkani kol hadduu tawxiidsaday, diintiibuu kuu soo galay, ujeeddadaadii waad gaadhay, gacantaadana Allah kuu bogsiiyo. Ujeeddaad leedahay. Jihaadku ma aha in dad la laayo, liclaa kalimati illah wey, litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa. Faqad calat kalimatullah, laa ilaaha illa Allah. Kol hadduu ku hadlay, soo lama helinba, khalaas, ninkii in la badbaadiyo weeye oo hulkaa ma taaban karaysa wey. Muttafaqun calayhima. Can Jaabirin waxaa laga wari qaala wuxuu yihi: lama haajara nabiyu, nabigu salkuu u hijrooday u kacay ila almadiinati, Madiine markuu u hijrooday nabigeennu, oo isagoo kolkuu maka ka hijrooday Madiine uu tegey, haajara ilayhi, isaga yacna waxaa u hijrooday oo xaggiisa u soo kacay markii dambe oo u yimid Adufayl binu Camrin. Dufayl binu Camrin ninkii odhan jiray baa nabiga xaggiisa yimid, u yimid. Wahaajara macahu, maciisa waxaa soo hijrooday oo soo raacay rajulun oo min qowmi, qoomkiisiya. Fashtawow, kolkaasay ku daltabyoodeen oo ku xanuunsadeen, kaneeci iyo jooris baa ku dhacay. Almadiinata, Madiinay ku xanuunsadeen. Famarida, ninkii la socday baa xanuunsaday. Fajazica, markaasuu argagaxay. Fa akhada, wuxuu qaatay, bimashaaqisa buu qaatay, yacnaa mindiil buu qaatay ama manqas wax la yidhaahu qaatay, waa manqaskii oo kale. Faqadaca bihaa baraajibo, xubnaha meel xanuunaysay buu iskaga gooyey. Baraajibtu waa xubnaha faraha oo kale. Fashakhabad, waxaa daadatay oo yani waxaa dhiigtay yadaahu, labadiisii gamcood baa dhiigay, xataa maanta wuu hungoobay, wuu hungay, kolkaasuu dhintay. Fa ra'aahu, waxaa yani arkay Adufayl binu Camrin baa fii manaamihi, ninkii uu kolkii hore soo raacay oo Dufayl binu Camrin baa fii manaamihi ku arkay. Wa hay'atuhu, xaal hay'adiisuna kolkuu nabiga ninkii xasanatu, ninkii oo si wanaagsan isaga nool buu arkay oo sida kale wanaagsan. Wa ra'aahu, wuxuuse arkay oo jannadii ku jira muqadiyan, isagoo daboolay yadayhi, labadiisii gamcoodna isagoo yare mara ku xidhay buu arkay oo yare yani la qariyey oo gacantu ceebtii ayna ka bi'in, jannadiina hadda wuu ku jiraa. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi ninkiiba, Dufayl baa ku yidhi lahu ninkii: maa sanaca bika rabbuka, Rabbigaa muxuu kugu sameeyo, bal muxuu kugu abaaliyey? Qaala, wuxuu yidhi: khafara lii, aniga wuu ii dhaafay dembigaygii, bihijratii, bisababi hijratii, hijradii aanu imid ilaa nebiyihi, hijradaasaa Ilaahay dembigayga ku dhaafay oo wax walba la igaga cafiyey. Faqaala, Ilaahay baa yidhi buu yidhi, maa lii anigu maya. Faqaala, wuxuu ku yidhi, Dufayl baa ku yidhi: maa lii, maxaa ii sugnaaday, araaka, waan ku arkaa, muqadiyan, adigoo daboolay, yadayka, labadaadii gamcoode. Qaala, wuxuu yidhi: qiila lii, Ilaahay baa igu yidhi, waxaa la igu yidhi: lanuslixa, kuu hagaajin mayno oo kuu suubin mayno, ma minka adiga, maa afsadta, waxaad adigu iska biisa, adaa gacmaha jaray, sidii unbaad u gacan la'aan weeye, ama sidii unbay gacantaada u dhiigaysaa, kol haddaad adigu gacantii isjartay, kuu hagaajin mayno. Faqasaha Dufaylu, Dufayl baa u qisooday qisadii ru'yada ahayd buu ka warramay Dufayl, calaa rasuulillaahi buu uga warramay. Faqaala rasuululahi, wuxuu yidhi: waliyadayhi fakfir, Ilaahu labada gabcoodna ugu dhaaf. Kol haddaad yacni sidii kaleba u cafiday, Ilaahu labadiisa gabcoodna u hagaaji. Nabigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Oo sookaynu soo nidhi ninkii nif shay isku dila naartaa la gelin. Xadiidkani marka ninku haddii uu kolkaa uu sato uuna yani ama uu islahayn shaygaa ku dilaya ama yani uu khata iyo wax uu noqdo, kolkaa dembigiisu kolkaa waa loo dhaafi karaa weeye, oo inuuna gaaloobin ba xadiidka laga qaadanaya. Rawaahu Axmed wa Muslim. Ilaahu labadiisii gamcood waka saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahu labada gamcoodna u dhaaf, sala Allahu calayhi wasalam. وعن عبادة بن صامت waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كان قال wuxuu yidhi وحوله xaal عصابة ay jamaacad fadhido oo من أصحابه: بايعوني, waxaad igula mubaayacootaan, ila mubaayacooda, ila ballantama, ballan ila gala, calaa an laa tushrikuu billahi shayan, shayna Ilahay inaadan u shariig yeelaynin, shirkigu waa halis. Walaa tasriquu, inaydan waxba xadayn, xatooyaduna waa khatar. Walaa taznuu, aydaan zinaysanaynin. Tirso inta lagu diidan yahay. Calaa an laa tushrikuu billaahi shay-an walaa tasriquu, aydaan waxba xadaynin, walaa taznuu, aydaan zinaysanaynin, walaa taqtuluu, aydaan naf awlaadakum aydaan dilaynin. Awlaadda waxaa looga bilaabaya dadkii jaahiligii awlaaddooday dili jireen, gabdhaha oo kale yay leyn jireen. Walaa ta'tuu, aydaan la imanayn, bibuhtaanin, been abuur, ruux beri ah aydaan been duldhigaynin.
Taasoo taftaruunahu aad idinku abuuranaysaan oo takhluquunahu aad abuuranaysaan ama aad la imanaysaan, taftaruunahu bayna aydiikum hortiina iyadoodan ruux aydan ka soo qaadanin baad abuuraysaan oo been idinkuna aad samaynaysaan wey. Taftaruunahu aad samaynaysaan oo ee buhtaanka bayna aydiikum, macnaa gacantiina aad ku samaynaysaan ama hortiina aad ka samaynaysaan. Weliba waxaa loo jeedaa inta badan dadka loo sii jeeda waxaa weeye dumarkoo kale iyo ilmo ayna ninkan qaba ayna u dhalin inayna isagaa dhale odhanin, waa lamid weeye. Waa buhtaan. Ruux been uuna shay uuna lahayn aad ku dhigto oo doonaysa aad ku xidhaysa, weliba dadku way ku badan tahay. Dad baa dadka intay iska been abuurtaan sidaa weliba dembi intay ugu sameeyaan xabsiga ku gelinayo wey. Waa been la abuuranayo, waxuuna beri ah aad samaynaysaa wey. Dembi uuna gelinayd ogtahay baad ruuxa dul dhigaysaa, waa khatar. Buhtaan baa la yidhaha. Buhtaanku wuu ka sii adag yahay haybada, riiba, xanta. Xantu waxaa weeye dikruka akhaaka bimaa yakrahu, wax walaalka aad ku sheegto wuxuu nacayo oo weliba uu jirkiisa ku yaallaba. Waxaa la isku xantay inta badan waa wax jira, wax jira wey xantu. Laakiin buhtaanku waa ruuxu wuxuuna shaqo ku lahayn wey. Buhtaanka kasii awood kasii khatarsan soo. Laakiin qiibadu waxaa weeye waa ruux aad ku sheegtay wuxuuna bimaa yakrahu uun, wain kaana fiihi dikruka akhaaka bimaa yakrahu wain kaana fiihi, hee ku dhex yaalla shaygaasi, kaasi waa qiibadii weeye. Laakiin buhtaanku waa khatar, waa wax aanu ruuxana shaqo ku lahayn, jidhkiisana aanu ku jirin ood ku sheegtaa la yidhaahaa, waa khatar. Ogow. Wa arjulikum walaa tacsuu fii macruufin, wax wanaagsanna Ilaahay aydan ku diidin. Wax wanaagsan oo Ilaahay kuu faray waa macruuf diinteennoo dhaniba. Faman wafaa ninka oofiya minkum xaal idinka idinka mid yahay fa ajruhu cala Allah. Waman asaaba ninka asiiba min daalika arrinkaa shay-an oo fa cuuqiba bihi fi dunya adduunyada lagaga jaro, fahuwa kafaaratun dembi dhaaf buu noqon lahu isaga. Waman asaaba min daalika arrintaa ninka asiiba shay-an uma satarahu Allahu ilaahay uu astur uuna ceebtiisa ilaahay bannaanka u soo saareen, fahuwa mawkuulun waxaa loo wakaashay ilallaahi arrinkiisa ilaahay baa loo wakaalan. In shaa hadduu doono ilaahay cafaa canhu wacafi, wain shaa caqabahu ciqaabi. Fabaayacnaahu wuli Cubaadata bnu Saamad nabigaanu kula ballannay calaa daalika arrinkaa. Wa fii lafdin nabigu wuxuu yihi falaa taqtuluu nafsa ha dilina allatii xarama Allahu ilaa bilxaqi. Xadiidkan faa'iido badan buu leeyahay. Haddaynu aynu ku soo noqonno baabkeenna qusaysa ku soo noqonno, waxaa weeye waxaa laga dhigay ninkii naf dilay ee markaa naftiisii adduunyada looga ciqaabo ee macnaa lagu abaaliyo ee lagu qisaaso inaan aakhare waxba lagu lahayn, fahuwa kafaaratu lahu. Waxaa kaloo iyadana lagu gartay inuusan gaaloobin. Ma xagee laga qaadanayaa? Waxaa la yidhi waman asaaba min daalika arrintaa ninka asiiba shay-an uma satarahu Allah fahuwa ila Allahi in shaa cafaa wa in shaa caaqabahu. Taana waxaa laga qaadanayaa inayna ahayn arrintii iyada in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika, iyo iswaafaqeen. Taasina saasay noqotay weeye. Inaha ballanta la iskaga qaado nabigu waxaad halkaa ogaataa qoladan ahlu turuq iyo ballan bay ruuxa ka qaadaan soo ma aha? Ballantaa nabiga dadka ka qaadi jiray calayhi salaatu wasalaam. Intani hadda waaba diintii lafteedii weeye. Intaa haddaad ka badbaata baa layidhi, intan haddaad ku dhaqanto, intan uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, kolkaad ku dhaqanto waxbaba kaa dhow, wax alla wax kaa maqanba ma jirto. Walaa tacsuu fii macruufintana maxaa looga jeedaa? Alamru bilmacruufi wannahyu cani almunkar. Waa maxay? Waxaa weeye an la yafqidaka xaysu amaraka baa la yidhaha. Ilaahay yuuna kaa waayin meeshuu amarka kugu siiyey. An laa yafqidaka xaysu amaraka walaa yaraaka xaysu nahaaka. Halkuu amarka kugu siiyey ilaahay yuuna kaa waayin, halkuu kuu diidanayana kugu arkay. U fiirsa halkaa. Waxaa weeye ilaahay weyna waa inuuna kaa waayin bartuu amarka kugu siiyey. An laa yafqidaka xaysu amaraka walaa yaraaka xaysu nahaaka. Khalaas, waa inaan lagu arkay meel laguu diiday, maxaaba kuu geyn? Maxaa kuu geyn? Allahuma salli calaa ashraf almursaliin.
وعن أبي سعيد waxaa laga wariyay أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: كان في من كان قبلكم رجل baa ku jiray oo قتل dilay 99 نفسا buu dilay. Fasa'ala wuxuu su'aalay, ninku kolkuu dembi galo inta badan culimadu u tagaa. Fasa'ala wuxuu weydiiyey oo dadka weydiiyey, waa dadkii naga horreeyey weeye, can aclami ahli lardi, dadka ardada kolkaa uu joogaa loo jeedaa. Had iyo jeerna waxay culimmadu yidhahaan ardada kolkaa la degan yahay nin jawaabta dadka siiyo oo diinta u jawaaba oo dadka wixii la su'aala uga fadwooda in la helo iyo culimmadu waajib ka dhigtay. Ama iqliim ha noqdo ama degmo ha noqoto, meesha kolba la joogo dad culimo weynay joogaan, ilan dadku waxyaalo badan bay yaa ku soo dhacaye. Fasa'ala wuxuu weydiiyey can aclami ahli lardi, ardada uu degan yahay baa kolkoo loo jeedaa, ilaa ardadoo dhan looma jeede. Fadulla calaa raahibi, iska ilaali halkaa. Nin tusbax iska qaatay oo malahda iska cibaadaystay oo salliga iska badsaday oo maxaan jeedaa cibaadadii iska badan oo wardigiisa iska wata oo dee caalim ahoo duubkiina iska qaatay unbuu dee ninkii caalimooday oo culimada dharkeedana sideedaba lama qaato. Waa lagu waxbaa lagu weydiintay, kolkii lagu weydiiyena bal waxa ninkan ka dhacay day. Fadulla calaa raahibin baa la tusiyey, nin iska raahib oo iska cibaadaystay ummadihii naga horreysay oo kamaa rubaaniyatan ibtadacuuhaa, ila rabaaniyada way iska samaysan jireen berigii hore, yaa la tusiyey. Faataahu wuu tago, faqaala wuxuu yidhi: inahu ninkani qad isagaa isu jeeda qatala wuu dilay 99 nafsan buu dilay, fahal lahu min towbati, tooba maka asixi? Faqaala ninkii raahibkaa wuxuu yidhi: laa, wax toobaa meli. Faqatalahu, isagii buuba dilay, jahliguu ku dili ogow. Fakamala bihi, wuxuu ku buuxiyey mi'atan, boqolkii, 100 ku buuxsa buu yidhi. Arrintii haddaba ninkii haddana kuma istaagin baa. Uma sa'ala, haddana wuxuu weydiiyey can caalami ahli lardi, nin caalimu ninkani doondoonay, toobaa qalbigiisa gashay ogow. Fadulla calaa rajulin caalimin, nin isagu toos caalimo ah oo kolkaa isagu aan iska ahayn nin iska cibaadaysta ah la tusiyey. Faqaala wuxuu yidhi: inahu ninkani qatala bi'ata nafsi buu dilo, kii dee wuu ku daray, wuu ku soo buuxsadaye, fahal lahu min towbatin? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Man ruuxeebaa yaxuulu yaa kaa joojin kara, yaa kaa teedihi kara ama kaa dayri, man yaxuulu yaa kaa dayri baynaka wa bayna toobati, yaa idin kala celin kara? Indaliq, tag, ilaa ardi kada wa kada, ardo kale oo lagu dadkeedu fiican yahay buu u tilmaamay. Waa naseexo. Ardada iska meeshaad ku dambaabta waa laga carraa, saasaa fiican. Indaliq, taga, ilaa ardi kada wa kada, arda hebel tag, fa ina bihaa unaasan baa ku sugan oo yacbuduuna allaha, ilaahay waxidee. Facbud llaha ilaahay, facbud illaha, ilaahay caabud, macahum macooda, walaa tarjic ilaa ardika, ardadan aad ku dambaabtaa ku soo noqonin, fa inahaa ardu suu'in laka weeye, arda xun bay kuu tahay eh. Fandalaqa ninkii wuu tegey, xataa idaa nasafa, kolku kala baray, aariiqa, ariiqii waddaduu ka yimid ee waddadu beledku ka yimid ee beledkii u socday dhexdooda markuu joogo, ataahu lmowtu, mowtkii baa u yimid, uu dhintayba, khaatimadii baa u hagaagtay. Fakhtasama fiihi, waxaa isku qabsadoo ninkii ku dooday malaa'ig baa ilaal joogta e malaa'ikatu raxmati, malaa'igtii jannada ee mu'miniinta quman gacanta ku dhigaysa iyo arwaaxdooda qaadaysa, waa malaa'ikatu alcadaab. Ila ninkii camal hore ma soo qabaninoo tooba. Faqaalat malaa'ikatu raxmati, waxay tihi: jaa ninkani wuu yimid oo wuu socday, wuu soo socday, taa'iban xaaluu yahay buu soo socday, muqbilan isagoo ilaahay qaabilay, faqabilahu allahu, ilaahay baa aqbalay bay yihiin. Wa qaalat malaa'ikatu alcadaab, waxay yihiin: innahu lam yacmal khayran qad, weligii ninuu dilay mooye nin wax weligii cibaado ma samaynin ninkani, qaatil weyn buu oo 100 nin buu dilay. Faataahu, kolkaa waa la kala bixin haddii masale la isku qabsado, xaakim bay u baahan tahay. Faataahum waxaa u yimid malakun baa u yimid oo fii suurati aadamiyin ku sugan, oo malag bani aadam iska dhigay baa u yimid. Iyaguna kolley dee bani aadamka suuradoodii bay kolkaa leeyihiin ogow, ila malaa'igtu iyagoo sidoodii ah dadka uma iman karaan, nabigeenni iyo mooye, iyagoo bani aadam oo kale ay ku imanayaan, tashakul baa yacni ayay samaynayaan. Fajacaluuhu waxay ka dhigteen baynahum baynkooda bay xakaman ka dhigteen. Faqaala wuxuu yidhi: qiisuu qiyaasa caqli buu yani wuxuu yidhi: qiyaasa maa bayna ardayni, labadii beledii ku kala yimid dhexdooda qisaas qiyaas sameeyo mitriya, mitirka u sahlana malaa'igta way tallaabsanuune. Fa ilaa ayihimaa midooda kaana uu ahaaday adnaa kii u dhow fahuwa lahu, ardadaasaynu raacin. Faqaasuu way qiyaaseen, fawajaduuhu way heleen adnaa isagoo u dhow oo xagga mitirka u dhowaaday ila alardi, ardadii allatii araada uu doonayey tiibuu u soo dhowaaday oo macnaha tii wanaagsanayda. Faqabadahu waxaa qaatay, kolkaa waa laga xoog rumday qoladii ogow, qoladii malaa'igtu cadaabkii waa laga xujadii baa laga helay.
Xaakimkii baa yani xukunkii muxuu yidhi? Faqabadahu malaa'ikatu raxmati, muttafaqun calayhi. Toobadu marka halisteedaasay leedahay. Marka halkaa xadiidka waxaa loo soo deliishan 100 nin ninkii dilay baa toobada laga aqbalay, ninkii nin dilay hadduu xagga dambe ka hagaago in toobada laga aqbalay. Ujeedadu waa saa, inkastoo sharcu man qablanaa tahay, sharcu man qablanaa dadkii inaga horreeyey sharci ku fulay weeye. Ila arrintani waa arrin aan nabi ummadeenna ka horreysay, laakiin sharcigeennana kol haddii sharcu man qablanaa sharcu lanaa weeye. In lam yukhaalif sharcanaa hadduuna khilaafin, sharcigeenna hadduuna khilaafin, sharcu man qablanaa sharcun lanaa. Waka muttafaqun calayh. وعن واثلة بن أسقع waxaa laga wari qaal wuxuu yidhi: ataynaa rasuul Allahi baan u nimid fii saaxibin lanaa, nin baan saaxiib oo lanaa annaga noo sugnaaday, awjaba waajibsaday, yacni annaara bilqatli ku waajibsaday, nin dil dembi a galay. Faqaala wuxuu yidhi: actiquu canhu, ka xoreeya, addoommo badan ka xoreeya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninku dembi buu galay, addoommo ka xoreeya. Yuctiqu llaahu, ilaahay wuu xoranaya, bikulli cudwin, bisababi kulli cudwin oo minhu min alcatiiqi adheh, bikulli cudwin, bisababi kulli cudwin oo minhu min alcatiiqi kii la xoreeyey ah, cudwan buu ilaahay naarta kaga xoreyn oo minhu min alqaatili ah, qaatilkii ah, min annaari buu kaga xoreyn. Rawa Axmed wa Abu Dawud. Waxyaalaha kolka ruuxu wax dilo, sadaqada iyo cidqiga waxyaalaha ugu muhiimsan ruuxa wax dilaa. Iminka addoon ma helayne, sadaqada iyo waxyaalaha waa inuu badiyo, waalidkana uu aad baari ugu noqdo, waalidkana baari ugu noqdo. Iminka cidqigii ma jiro, de cidqigii ma jire, waa inaad saas samayso. Ya abwaab diyaad. Wallahu subxana wa taala.